Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Guddidii doorashooyinka oo ku dhawaaqay inay soo horeynayso doorashada ururada siyaasadda Somaliland, Amaarada iyo ciidamada Itoobiya oo ay ka dhex tolatay qaar ka mid ah dhallinyarada beesha Garxajis oo ka soo horjeesta in dalka laga rido dagaal sokeeye. Xisbiyada u cidiya Waddani ma ayidi doonaan go'aanka doorashada mise weydiidi doonaan? Hoggaan laxoos ah oo lagu heeriyeeyey taliyaha ciidanka Wagner. Ukraine oo weerar gaadmo ah ku halgaaday gobolka Kareymiya. Bilaadamiir oo digniin iyo dadaarwarin u dawiyey reer Bogox. Madaxweyne Erdogan oo baaliqaadaynaya Bariga Dhexe. 10 qof oo laysugu lageliya dalka Kameruun, iyo weliba kowl Qaramada Midoobay taaranaysa reer Laascaanood oo soo gaadhay haabada magaalada Berbera. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu daahaynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka ka imanaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegaya inuu dagaal halhaleel ay ka dhex qarxay ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya iyo fallaaga Amaara. Wararku waxay sheegayaan in gobollada Gondar iyo Wallo ay hadda ka socdaan dagaallo culus. Afhayeen u hadlay fallaagada Amaarada ayaa tibaaxay inay qabsadeen dhowr goobood oo ay hore u qoomaareen ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya. Wuxuu sheegay inay kala wareegeen ciidamada Itoobiya hub iyo saano taagle. Wuxuu ka dhawaajiyey afhayeenka Amaaradu inay weli dagaaladu ka durfaandhabayaan Gondar iyo Wallo, sidoo kalena ay ku sii siqayaan goobo ambalin ah oo hore gacanta ugu jiray ciidamada Itoobiya. Afhayeenku wuxuu sheegay inuu in muddo ahba gobolladaasi ka socday hiimbaatiga hugunka mililka iyo nabarrada gaaxday ee ay kala tirsanayaan qoomiyadda Amaarada iyo maamulka ra'iisul wasaare Abiy. Wuxuu sheegay inuu ka soo bilaabmay isqabadka u dhexeeya Amaarada iyo xukuumadda Itoobiya bixintii gobolka Walqoyta oo ay xayiigtiisa leeyihiin duulka Amaaradu, kaasoo ay baabsadeen ama ay booliyeen maamulka Tigree xilligii uu gobolkaasi gacanta ugu jiray dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay in markii ay ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya iyo kuwa Amaaradu wada qabsadeen gobolka Walqoyt gugii 2021, kaasoo markaasi ka mid ahaa dhulka maamulka Tigrey, ay labada dhinac isku ogaayeen inaanay ciidamada Amaaradu dib uga soo faagan karin gobolkaasi. Hase ahaatee uu ra'iisul wasaare Abiy waxba kama jiraan ka dhigay wixii ay isku ogaayeen dowladda dhexe ee Itoobiya iyo qoomiyadda Amaaradu, islamarkaana uu gobolka Waalqoyd ka saaray ciidamadii huwanta ee gobolkaasi mahoobiyey. Afhayeenka Amaarada ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed maamulka Tigrey ay ku sanduleeyeen inuu gobolka Waalqoyd ka mid ahaan doono dhulweynaha qoomiyadda Tigreega xilliga ay labadaasi dhinac goradda isku geliyeen dalka Koonfur Afrika ee dowladda Itoobiya iyo qoomiyadda Tigreegu halkaasi heshiiska nabadeed ku wada duugteen. Afhayeenkan u hadlayey qoomiyadda Amaarada ayaa intaa ku daray in maryacalastii Amaarada ee ka berber dagaalamaysay ciidamada Itoobiya markii dagaalkaasi dhammaaday inta hubkii lagala hadhay daadays laga xooray, sidoo kalena la kala firdhiyey. Wuxuu sheegay inuu sidoo kale haatan ra'iisul wasaare Abiy ku tala jiro qorsho uu ku kala dirayo gebi ahaanba ciidamada gaarka ah ee qoomiyadda Amaarada ee loo yaqaano Liyu Bilayska. Sidoo kale afhayeenka reeraha Amaarada ayaa bitiyey inuu ra'iisul wasaare Abiy suudalinayo inuu Amaarada ku soo hubeeyo qoomiyadaha Tigreega, Canfarta iyo Benshangul Gumuz si ay markaasi madaxa uga garaacaan qolyaha Amaarada. Ugu dambayntii afhayeenkan u hadlaayay Amaarada oo hadalkiisa si raaba qaadaya ayaa sheegay inaanay duulka Amaaradu ka helin dowladda dhexe ee dalka Itoobiya saamigii ku habboonaa, gaar ahaanna deeqaha ay bixiyaan dowladda dhexe ee Itoobiya iyo dalalka carre edeg, si ay markaasi qoomiyadda Amaaradu uga soo kabato haaraawihii ka soo gaadhay dagaalkii ay sida wadajirka iyaga iyo dowladda dhexe ee Itoobiya ugu qaadeen maamulka Tigreega. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan heerkii ugu sarraysay maraya kacdoonnada ay beesha Amaaradu ka wada gudaha dalka Itoobiya, kuwaasoo ay ka mid ahayd gadoodkii ka dhacay galbeedka magaalada Ardasababa ee xarunta dalka Itoobiya, kaasoo aanu xalay idiin soo tabinay. Iyaguna kooxda calooshooda u shaqaystayaasha ee Wagner ayaa la sheegayaa in loo magacaabay taliyo cusub oo mayalka u qaban doona xantaa tuluqda ka dagaalamaysa gudaha dalka Ukraine. Wararkaanu halkaasi ka helayno ayaa tibaaxaya in taliyahan cusub uu ka mid yahay ciidamadii howlgabka ahaa ee dalka Ruushka. Taliyahan ayaa markii la magacaabayba la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka dalkaasi Marshal Shoigu, wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov, taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Ruushka, taliyaha howlgelinta ciidamada Ruushka iyo abaadulaha guud ee ciidan weynaha Ruushka. Waxaa la sheegayaa inay dhinacyadaasi ka wada jalbeebteen sidii loo sii geedigelin lahaa ama loo ambaqaadi lahaa.
Amaba loo abaabuli lahaa qolyaha caloolgashiimada u xoogsada ee ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Ukraine ee loo yaqaano Wagner. Sida muuqanaysay, hubkaas ayaa isugu jiray ama isugu dhufnaa koray xoogle, booldhey, gorse, guruurtire, gaaguuntire, galaafte, diin, dawaco, fiidmeer, cirmaax, habas, fadhiisanog, balanbaalis, hintifaah, arbayaal, waran, gaashaan, hoota, bagaf, nabas, gabooye, garmaqaate, juube, murjis, hub waaweyn, hub dhexe iyo weliba hub yar. Waxaa la arkayay hubkaas kale ayniga ah oo laga soo daabulayo sida tan iyo ceelka Belarusiya, islamarkaana lagula tibanayo geestan iyo dalweynaha Ruushka. Sida la sheegay, soo celinta hubkan ay dhowaan dhanka dalka Belarusiya ula humbaaleeyeen taliyihii hore ee ciidamada Wagner iyo saraakiil ciidan oo kooxdaasi ka mid ahaa ayaa waxaa kaalin weyn ka qaatay madaxweynaha dalka Belarusiya, Hebelkay Lukashenko, halka uu sidoo kalena damaanad nabadgelyo siiyey taliyihii duulka calooshooda u shaqeeyayaasha Wagner iyo ciidamadii uu hogaaminayeyba. Wararka ayaa sheegaya inay ka wada hadleen xukuumadda Moscow iyo taliyaha cusub ee haatan lagula diiday wambarka ugu sarreeya kooxda sabarkooda u dagaalama ee Wagner sidii ay u wada howlgeli lahaayeen kooxdaasi iyo ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha dalka Ukraine. Wararka ayaa intaa ku daraya inay labada dhinac isla meel dhigeen qaabka ay ciidamadoodu isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine. Waxaa la bitinayaa inay isla rogrogeen sida ugu fudud ee ay labada ciidan guula uga gaadhi karaan colaadda dabada dheeraatay ee ka aad u dhabaysa gudaha dalka Ukraine iyo inta haysa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna qaar ka mid a dhallinyarada beesha Garxajis ayaa si baan uga hor yimi waraaq ay hore u soo saareen dhallinyaro isla beeshaasi ka soo jeeda, taasoo meereysanaysay baraha bulshadu ka bardootanto. Dhowaan ayay ahayd markii la arkay warqad wargelina oo ku socota dhallinyarada beesha Garxajis, taasoo ay jeer ka mid yihiin dhallinyaradaasi beeshaasi ugu baaqayeen dhammaanba dhalinta Garxajis inay isugu yimaadaan shir ay ku soo saarayaan go'aano ka dhana xukuumadda madaxweyne Biixi. Arrintaasi ayaa keentay inay habeenkii xalay ahaa ka helceliyeen dhallinyaro kale oo iyaguna isla beeshaasi taxdhiga, kuwaasoo waxba kaba jiraan ku tilmaamay warqadda iyo shirka ah ay ku baaqeen qaybo ka mid a dhallinyarada beeshaasi. Waxay sheegeen in guud ahaanba isuqoorlaabyada iyo kulamada ay beeshaasi isugu imanayso uu keliya go'aamin karo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waxay tibaaxeen inaanay marnaba cid kale gogol u fidin karin dhallinyarada, waayeelka, wadaadada, wahaabiyada, wabiinada iyo haweenka kale ee beelaha Garxajis. Waxay damuuniyeen ama dacal saareen in ciddii la timaada waxaan ka soo fulin suldaanka guud ay noqonayaan cid iska hadashay. Dhinaca kale, dhallinyaradaasi ayaa ku eedeeyey xisbiga mucaaradka ah ee Waddani inuu dabada geliyey beelo iyo weliba reero ka gadaal markii lagaga tugtugroonaaday xeeladda siyaasadeed ee Somaliland. Waxay sheegeen inaanu dhiigga dhallinyarada beesha Garxajis lahayn Beretame Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddani midna. Waxay biniixiyeen inuu haatan Beretame Cabdiraxmaan Ciro marba luuq ka wareegayo, isla jeerkaasna uu iminka cidla hadaayeynayo. Waxay sheegeen inuu u toogahayo qorshe lagu dagaal gelinayo beesha Garxajis, gaar ahaana dhallinyarada beeshaasi. Waxay intaa ku dareen in Cabdiraxmaan Ciro garaadkooda ku guurayo dad aan aqoon buuxda lahayn ama wax magarata ah, kuwaasoo uu marba meel soo tubayo iyagoo ku gataatacaya hadallo ka soo horjeeda qarannimada Somaliland, sidoo kalena uu u soo dhiibayo waraaqo mala awaala. In la wadi jirayba qaybtan ka mid a dhallinyarada beesha Garxajis oo warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay duulka mucaaradka Somaliland, gaar ahaana xisbiga Waddan, inuu joojiyo dhawaaqyada iyo dhaqanada ka soo horjeeda dowladnimada Somaliland, kuwaasoo ay dhallinyaradaasi tilmaameen inay haatan habeen iyo dhalaarba ka soo yeedhayaan xisbigaasi. Ugu dambayntii, dhallinyarada beeshaasi ayaa sheegay inaan cidna ka dheerayn sharciga iyo weliba garsoorka dalka Somaliland u degsan, iyagoo dhanka kalena ka duraantay xisbiga Waddan inuu u hoggaansamo xeerarka iyo dastuurka u yaalla Somaliland. Ugu dambayntii, guddida doorashooyinka Somaliland ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha toddobaad ee guga 2023 ku dhawaaqay go'aanka madambaysa oo ku ogog leh labada doorasho ee cabuudha madaxtooyada iyo weliba tan ururada siyaasadda. Inkasta oo labada xubnood ee laga soo xulay xisbiyada mucaaradka ah iskaga baxeen kulanka ay guddidu ku falamaguraysay ama ku faambinaysay doorashooyinkan murankoodu taagnaa, haddana xubnaha aqlabiyadda komishanka doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in Somaliland looga dareero ama la isu soo tubo doorashada ururada siyaasadda oo bilaabmi doonta 28-ka bisha tobnaad ee gugan aynu dhex qaadayno ee 2023, halka doorashada cabuudha madaxtooyadana loo dareeri doono 13-ka bisha 11aad ee guga 2024. Go'aankan ayaa noqonaya mid xumad jabayn oo ururada siyaasadda ee dhowaan dalka lasoo tubay, halka uu xisbiyada mucaaradka ee Cudiya Wadanina ku noqday dacar qadhaadh oo aanay liqi karin.
Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana Axmed Nuur Guruuje, ayaa degelkiisa Facebook kusoo gasagiiray qoraal uu ku hogo tusaalaynayo xisbiyada mucaaradka, isla jeerkaasna uu kaga duraamanayo inay galaan doorashada ururada. Xildhibaan Guruuje wuxuu sheegay in kiniiniga Fimidol uu qadhaadh yahay marka la liqaayo, hase yeeshee uu daawo u yahay adba xanuunka ku haya ama aad la walkadiidayso. In la wadi jirayba murashaxa xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa la filaya inay warbaahinta u dibinjaaqaan, iyagoo ku dhawaaqi doona hadba wixii ay dan moodaan ama wakhtigu ku sanduleeyo. Si kastaba ha ahaatee, shacabweynaha Somaliland ayaa ku qalaadubaya erayo ay ka mid ahaayeen "Ninkii banaayow lagu fasax", "Almiidaanu waasac" iyo weliba "Haati burhaanag". Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaadhsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. 4taas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baanu haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. 4taas sannadoodna Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.